Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee ka ganacsada kalluunka ayaan saaka kula kulanay xarumaha lagu iibiyo kalluunkaasi iyo weliba dekada uu kasoo dego kalluunku, iyadoo maalmihii u dambeeyena laga dareemayo magaalada Berbera kalluun la-aan aada u laxaadle. Sidoo kalena waxay dadweynahaasi ka warrameen sababaha keentay kalluun la-aanta ka taagan magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay dadweynuhu ay cabasho ka dhana u direen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee soo saaray digreeto uu ku mamnuucayo kalluunka loo yaqaano indhatoshlaha in laga dhoofiyo guud ahaanba dalka. Sidoo kalena waxay dadweynuhu cabashadaasi ay ku saleynayeen inay dad aada u fara badan ay ka ganacsadaan.
Wasiirka kalluumaysiga ayaan sheegaya, intaasoo bilaaadana ku nool, 20,000 oo qof baa ku nool, soo maad garanin? Kalluunkan dadkani aqoon uma laha. Nimanka soo dacweeyey ee yidhi indhatooshluhu baddu heeraya waa beentooda. Indhatooshluhu waxa weeyaan wuxuu cunaa gurubarka kalluunka la yidhaa, gurubar oo dhan buu cunaa. Wuxuu cunaa gaxashka, wuxuu cunaa qardabada, wuxuu cunaa sumaanta, wuxuu cunaa diibadda. Wax allo waxa kalluun goomeed oo dhan kalluun bahalka cuna weeye kalluunkaas, oonu agtiisa aanu mari karin. Haddii la doonayo in la dabar jaro, horta maba dabar go'ayo oo qofka yidhi waa la dabar goynayaa. Waxaa la weydiinayaa inta kiilooya ku jirta badda ayaa in la weydiiyo ay xaq tahay, oo la yidhaa imise kiilo ayaa ku jira oo indhatooshla kalluunka. Waxaan kugu yidhi bahalkani waa dawo, ciriquu ka dawan yahay, constipation-kuu ka dawan yahay. Ninkii dhiikarka lahaa baa cabaya, kii macaanka lahaa baa cabaya, kii beersubaga lahaa baa cabaya. Intaasoo liisaan ayaa ku nool. Xiiqda kii cabay bay ka kaxaysay, kii ciriqa lahaa bay ka kaxaysay. Waa dawo Ilaaha Raxmaankiina siiyey oo Ilaahayna siiyey. Wasiir, iminka ka hor uu soo bixin inaad suuq noo raadisaa.
Kirada inta baan ku bixinaa.
Waa maxay sababta kalluunka Hargeysa uga jaban yahay
Hadduu 20 isagu Hargeysa ku siiyo, walaahi uu faa'iidayo, bilaa tale uu faa'iidayo.
Marka maxaa leeyahay dadka 20 lagaga siiya?
Dadka loo jabiya Hargeysa jooga ilaa intaasoo kunoo milyan baa Hargeysa ku noole.
oo kalluunka 6
Dad badan baa iska shaqayn lahaa baddana markaa, oo maanta intaasoo dhalinyari bilcamal may noqoteen.
Magacayga waxaa la Mubaar Cabdiqani Muuse. Dadka badankoogu way garanayaa, weligeyba kalluun baa iibinaya gabadhi. Markaa dadka waxaan leeyahay inaan halkan joogee le muxuu ahaa, Hargeysa waxa lagu siinaya 70,000 oo shilin. 70,000 oo shilin laguma siinaye nafarka kalluunka.
Kilooga kalluunka.
Kiilooga kalluunka 40,000 oo shilin baanu siinaa. 20,000 oo shilin baa, dhowr iyo 20,000 oo shilin baan igaga qaaday. Odayaalka lamaba hayo, waddankii maba yaalla kalluun gabadhi. Wanaga halkaa tuman waxaan sugaynaa sidaan kalluun heli lahayn inaan dee magaalooyinka u geyn lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaan halkaasi kula kulanay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga oon arrimahaasi wax ka weydiinay, iyadoo laga dareemayana dekeda kalluumaysiga ee Berbera dayactir la-aan aada u ballaadhan, qaybo ka midana ay duunsanaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen xafiiska. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa wada shaqeynta fiican iyo sidaad noola shaqeysaan. Barnaamijka su-aalaha lagu weydiiyey waxaa barnaamijkii kalluunkoo yaraaday inta lagu jiro wiigan. Caadiyan baddu waxay leedahay xilliyo kalluunku yara yaraado iyo xilliyo uu bato. Ilaa bishii sideedaad laga soo bilaabo ilaa maalinkaas wiigan ka hor kalluunku aad iyo aad buu badnaa. Arrintaa wiigan yaraysay laba arrimood baa loo dhismayn.
Waa Maxamed Cali Baal, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.